Wax wanaagsan akhyaarta nala socota idilkiinba meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa 1da bisha Disembar sanadka 2025. Qodobo waaweyn ayaan idinkugu hayaa barnaamijkan oo dhinacyo kala duwan taabanaya. Waxaana ka mid ah nidaamkii Israa'iil ayaa ku dhawaaqay in askartii dagaalka muddada dheer ku jiray ee ka dagaalamaya magaalada Gaza hadda ay bilaabeen inay ka baxsadaan xerooyinka ciidanka. Arrinta ugu daransa waxay tahay ee la yaabka noqota markii saraakiisha iyo saraakiil xigeennadu ay bilaabeen dagaalka inay ka baxsadaan. Haddii aad maqli jirtay askari fakada ayaa ka baxsaday dagaaladii kala duwanaa ee Soomaaliya ay gashay, hadda askartii Israa'iil ayaa baxsanaya, halka kuwo kalena ay qaadeen xanuunka dhimirka. Mid ka mid ah jenaraalada ugu khibradda sarreeya ciidamada Israa'iil ayaa warbixin ku qoray wargeyska Almacaarif. Warbixintaasi ayaan kugula wadaagi doonaa barnaamijka oo saaka si weyn ay u falanqeynayaan qaar ka mid ah warbaahinta waaweyn ee adduunka. Dhinaca kale, dowladda Turkiga ayaa ku dhawaaqday in ay ka shaqaynayaan sidii cunaqabataynta looga qaadi lahaa dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Dhinaca kale, Turkigu waxa uu soo jeediyey in haba yaraatee aan la aqbali karin isfidinta nidaamka Israa'il ay isku fidinayaan adduunka. Labadan dowladood waa Turkiga iyo Iiraan ay yihiin labada quwadood ee ugu ballaaran ee gobolka Bariga Dhexe joogta. Haddaba iskaashigan iyo iskaashaanbuursigan Erdogan ma daacad ayay ka tahay mise Ayatullaahi Cali Khamenei ayaa lagu hodayaa? Sideese loo fasirayaa marka saaka la eego warbaahinta gobolka Bariga Dhexe sida arrintan ay u faaqidayaan? Warbixin ayaan kuugu hayaa barnaamijka, daawade, oo aan arrintaasi ku eegi doono. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trumpna waxa uu ka waramay in markii ugu horeysay madaxweynaha wadanka Venezuela Nicolas Maduro ay taleefanka isku maqleen, isagoo sheegay in wixii ay ka wada hadleen ay ahayd sir, xilli dowladaha waaweyn ee adduunka ay ku baratamayaan badda Caribbeanka oo dowladda Venezuela ay qarka u saaran tahay ciidamada Maraykanku tallaaba inay ka qaadaan. Nicolas Maduro ayaa saaka isagoo jooga magaalada Caracas ee caasimadda waddankiisa oo gashan dharka militariga waxa uu la hadlay warbaahinta, waxaana uu yidhi: dowladda Maraykanku waxa ay doonayaan in ay qaataan khayraadkeenna iyo shidaalkeenna. Wadamada OPEC ayuu waxa uu diray fariin xasaasi ahayd. Qodobadaasi ayaan ku faaqidayaa barnaamijkan oo aan dhinacyo badan ka eegayaa. Khiyaarta ay nala socotaay, soo dhawaa. Israa'iil sidaad la socoteenba dagaallo xooggan ayay ku haysa gobolka Bariga Dhexe. Dagaaladaasi waxa ay saameynayaan dhowr dowladood oo kala duwan, haddii ay ahaan lahayd Yemen, haddii ay noqon lahayd Lebnaan, haddii ay ka mid noqon lahayd Syria, dowladda Iiraan iyo weliba dalka la yidhaahdo Falastiin. Hase ahaatee wixii dhacaya oo dhan hadda waxay u muuqataa cidda waxyeelada ugu ballaaran ay ka gaarayso inuu yahay nidaamkaasi oo askartiisii ay oodaha jabsanayaan oo ay ka baxsanayaan xerooyinka ciidanka. Qaarkoodna marka uu dhammaado heshiiskii shaqo ee ciidamadu ay kula joogeen waxay leeyihiin waa markii aanu isaga tegi lahayn inaan ciidankan ka sii mid ahaano, waayo dhammacda rasaasta iyo dhibaatooyinkan mar walba dhexda looga jiro suuragal maaha mid lagu heli karo dheefsi nololeed iyo weliba nolol qurux badan oo dhadhamo leh, sida ay ku warramayaanba askarta. Warkan saaka waxaa qoraya wargeyska Almacaarif lagu magacaabo oo ka mid ah kuwa uga afka dheera nidaamka Israel. Jenaraal lagu magacaabo Isxaaq Brek oo ka mid ah saraakiisha kaydka kuwooda ugu khibradda sarreeya ee militarigu waxa uu leeyahay haddii aanan arrintan laga fiirsan taariikhda burburka ciidamada ayaa dhexda looga jiraa. Iyadoo saaka warbaahinta kala duwan ee nidaamkaasi iyo kuwa gobolka Bariga Dhexaba ay si isku mida u faaqidayaan. Haddaba haddii aan eego warbixinta sida ay u qoran tahay, waxa uu leeyahay waxaa sii xoogaysanaya dhaliilaha gudaha Israa'iil ee dhanka qaab hogaaminta iyo hagaajinta ciidamada. Jenaraalka kaydka ciidamada ugu sarreeya ee Isxaaq Breg la yidhaahdo oo sidoo kale ah qabiir ciidan waxa uu leeyahay ciidamadu waxay wajahayaan hanaan la xiriirta halistii ugu bacnayd ee soo gasha qofafka ciidanka ka tirsan taariikhda inta la ogyahay, sababo la xiriira.
Dhimaal culus oo ciidanka iyo shaqaalaha militariga haysata oo hoosu dhaca waxa uu noqonayaa, buu leeyahay askarigan, mid sii xoogaysanaya. Generaalkan waxa uu qoray maqaal isagoo ku daabacay wargeyska Macaarif. Waxa uu leeyahay kumanaan saraakiil iyo saraakiil xigeenno ayaa bilihii lasoo dhaafay waxa ay ka baxeen ama ka baxsadeen amaba ay ka gaabsadeen inay shaqada sii wadaan oo ay qayb ka noqdaan adeega militariga. Kuwo kalena waxa ay diideen inay kordhiyaan heshiisyada shaqo ay ku jiraan oo ka dhacay, taasi oo keenta, buu yidhi, hoosu dhac ballaaran oo ku yimi tirada iyo tayada ciidamaduba ay leeyihiin xilligan oo nidaamka uu ku jira, buu leeyahay, marxalad ballaaran oo xasaasi ah. Waxa uu sheegay in 2 sano oo dagaal iyo duqeymo baahsani ciidamadu ay ku jireen, gaar ahaan magaalada go'doonsanayd muddada dheer ee marinka ku taalla, tirada askarta dhimata ayaa aada u ballaaran, 6399 qofna oo askarta ka tirsan waxaa soo gaara, buu yidhi, dhaawacyo. Hase ahaatee waxaa jira inta xanuunka dhimirka uu ku dhacay oo gaaraya ilaa iyo 20,000 oo kale, kuwaas oo hadda nafsiyan u xanuunsan, sida uu hadalkiisa u dhigay. Dhibaatada dagaalka kadibna waxay noqotay kuwo wolof iyo weliba xanuunka isku buuqa qaaday. Warbaahinta nidaamka qayb ka mid ah ayaa ku eedeysa militariga in hanaanka khasaaraha soo gaaray askarta la qariyey si loo ilaaliyo, baa layidhi, niyadda bulshada nidaamkaasi ku nool, oo inta badan dhaqaatiirtii, aqoon-yahankii, dadkii waxgaradka ahaa, injineeradii iyo saraakiishii ciidamadaba ay leeyihiin iminka shaqada waa naga dhan tahay, dhulkan in lagu sii noolaadana way nagu sii adkaanaysaa. Laga soo bilaabo 7dii Oktoobar 2023kii, in ka badan 70 qof oo Falastiiniyiina ayaa waxa ay ku dhinteen dagaaladaasi. In ka badan 170,000 oo kalena waa ay ku dhaawacmeen. Badankood waa haween iyo caruur, sida la sheegay, kuwaasi oo lagu burburiyay dhismooyinkii iyo goobihii ay ku sugnaayeen intii duqeymaha baahsani ay dhacayeen. Dhinaca kale, Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in hantida dagaalkaasi ku burburtay ay gaarayso 70 bilyan oo dollarka Maraykanka ah, waxaana haatan ay u muuqataa, baa layidhi, in dagaalkaasi haddii aan xal loo helin dhibaatooyinka ka dhalan karaya ay sii ballaaranayaan. Genaraal Perik waxa uu sidoo kale sheegay in dhibaatada ka dhalatay go-aanka qaldan uu qaatay taliyihii hore ee ciidamada nidaamku ay sababeen hanaanka hadda ay wax u jiraan. Waxuu leeyahay ciidamada xoogga ee joogtada ah oo la yareeyey waxay dhaxal siisay dadka niyadjab ballaaran. Muddooyinka shaqada heshiisyada la galaya oo la gaabiyana waxay noqota maanta in loo caalayahay askarta shaqooyinka ka tegaysa iyo weliba maamulka oo adeegsada, baa layidhi, shaqaale xirfad la-aan u badan oo ay ahayd militariga in waqti badan la geliyo si loo qaabeeyo. Marka waxa uu leeyahay haddii dagaaladan iyo xaaladda hadda lagu jiro ay sii xoogaystaan, waxaa cad in aan dirir dambe guulo laga keeni doonin. Wuxuu intaa ku daray in hoosu dhaca ku yimid tirada shaqaalaha uu sababay arrimo ay ka mid yihiin hakinta dayactirka qalabka dagaalka ee ciidamadu ay qaataan iyo howlgallada nidaamyada difaaca intaba, islamarkaana uu ka digay in arrintan ay keeni karayso in ciidamada nidaamku ay gebi ahaanba waayaan awooddii ay ku shaqaynayeen xilligan oo nidaamku uu marayo xaalad aada u adag. Waxa uu generaalkan sidoo kale ku tilmaamay xaaladan mid halis ah oo sababi karaysa burbur aan nidaamsan haddii aan si degdega wax looga qaban oo ciidamo fara badan aan lagu soo darin kuwa hadda sida tooska dagaalada u galaya. Iyadoo arrimahaasi ay taagan yihiin oo nidaamku uu leeyahay waa Israa'iile in ciidamadii dagaalka ku jiray ay hadda shaqooyinka ka tegayaan, qaarkoodna ay baxsanayaan, haddana dowladda Turkiga ayaa dadaal dheer ugu jirta in dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan laga qaado cunaqabataynta xagga hubka, sida ay ku warameenba. Wasiirka wasaaradda amuraha dibadda ee dowladdaasi Turkiga, ahna gacanta midig ee madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan, ninka lagu magacaabo Hakan Fidan, ayaa waxa uu booqasho shalay gelinkii dambe ku tegay magaalada Dahraan ee caasimadda dalka Iiraan. Wasiirka ayaa la kulmay dhinaca iyo weliba mas-uuliyiin kala duwan uu ka mid yahay Ninka agaasimaha nabadgelyada iyo weliba amniga u qaabilsan dowladdaasi waa Iiraan, Cali Larijani, dhigaysa wadankaasi Cabaas Caraaqji iyo xubno kale oo ku dhow Ayatollah Cali Khamenei, ninka ugu sarreeya dowladda Iiraan. Wasiirka amuuraha dibadda ee wadanka Turkiga Hakan Fidan ayaa sheegay in ujeedka dowladda Ankara uu yahay in laga qaado cunaqabataynta caalamiga ah ee saaran Iiraan, iyadoo lagu salaynaya, buu yidhi, sharciga caalamiga ah si loo dardargeliyo isku dhafka iyo wada shaqaynta gobolka. Fidan waxa uu hadalkan ka sheegay shir jaraa'id oo ay wada qabteen isagoo ku sugan Dahraan dhigaysa wasiirka amuuraha dibadda Iiraan Dr. Cabaas Caraaqji. Turkigu Iiraan cunaqabataynta in laga qaado ayuu ka shaqaynayaa, cunaqabataynta Iiraan saaranna ma aha mid cadaaladda ku salaysan, ayuu Fidan u sheegay wariyaasha. Wasiirka amuuraha dibadda ee wadanka Turkigu waxa uu sheegay in mar walba uu taageerayay Iiraan intii lagu guda jiray wadahadaladii ku saabsanaa barnaamijkii nuclearka, isagoo ku nuunucsaday cunaqabataynta Iiraan ma aha mid cadaalada. Turkiga diyaar buu u yahay in uu kaalin firfircoon ka qaato sidii loo qaadi lahaa cunaqabatayntan. Waxa uu xusay in labada dal ay ka wada hadleen arrimo tiro badan oo quseeya ganacsiga tamarta, ganacsiga, heshiisyada tamarta iyo kor u qaadista xiriirka dhaqaale oo ay ku jiraan kordhinta horumarka xuduudaha labada dhinac iyo in la sameeyo mashaariicyo dhanka gaadiidka iyo adeega xamuulka ah oo ay wadamadu isweydaaranayaan. Iskaashiga gobolka ayuu ku tilmaamay in ay markan muhiim tahay. Waxa uu soo qaaday dagaalka ka soconaya gobolka Bariga Dhexe, labadan dhinac inay isku aragti ka ahaayeen weligood. Waxa uu sidoo kale sheegay Hakan Fidan in marnaba uusan aqbali doonin in nidaamka Israa'il ay isku fidiyaan gobolka Bariga Dhexe, taas oo saameyn ku yeelanaysa, buu yidhi, guud ahaanba dowladaha gobolka wada jooga. Waxa uu Iiraan iyo Turkiga ku tilmaamay laba quwad oo baaxad leh oo aan la gelgeli karin oo gobolkan Bariga Dhexe taalla, ciddii isku daydana in ay ka hor timaado iyada uun ay jabi doonto. Fariintan oo u muuqanaysa mid si toosa loogu dirayo nidaamka Israel. Haddii aan qodobkaasi Bariga Dhexe iyo weliba xaaladaha saaka ka taagan aan intaa ku dhaafo, waxaan eegayaa dhinaca badda Caribbeanka iyo wadamada Latin America oo noqonaysa goob kale oo furin ah. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu ka waramay in uu taleefanka kula hadlay Nicolas Maduro oo ah ninka hogaamiya dalka Venezuela. Trump ayaa su-aal ay ku kadiyeen wariyaasha isagoo saaran diyaaradiisa madaxtooye ee Air Force One, waxaana la weydiiyey bal waxa ka jira isaga iyo Maduro oo maalmihii ugu dambeysay warbaahintu ay u kala xirnayd in ay hadda ismaqleen iyo weliba waxa ay ka hadleen intaba. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa waxay leedahay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqay, xaqiijiyeyna in uu taleefanka kula hadlay madaxweynaha Venezuela Nicolas Maduro, balse ma faahfaahin baa layidhi waxyaabaha ay ka wada hadleen. Trump ayaa isagoo la hadlaya wariyaasha saarnaana diyaaradda madaxtooyada ee Air Force One waxaa la weydiiyey in uu Maduro la hadlay, waxna uu ku jawaabay: "Ma doonayo inaan faallo ka bixiyo, jawaabtu waa haa, waan ismaqalnay." Warbixintan ayaa waxa ay timid wax yar uun ka hor markii wargeyska The New York Times uu sheegay in labada hogaamiye ay bilaabeen wadahadallo hore bisha Nofembar inta lagu guda jiray, islamarkaana ay ka wada hadleen suurtagalnimada kulan foolka fool ah oo ka dhaca gudaha wadanka Maraykanka. Wadahadalladan ayaa imaanaya iyadoo xiriirada Maraykanka iyo Venezuela uu muddo dheer ahaa mid adag, gaar ahaan tan iyo markii Washington ay cunaqabataynta dhaqaale saartay dowladda Caracas waa Venezuela. Saraakiil Maraykana iyo kuwa Venezueliana weli maysan ka hadlin wax natiijo ah oo ka soo baxay wadahadalladan, laakiin tallaabadan waxay ku soo aadaysaa iyadoo Maraykanku saacadee lasoo dhaafay uu waday cadaadis kale oo dheeraada. Intaa kadib waxaa warbaahinta ka soo muuqday madaxweynaha dalka Venezuela Nicolas Maduro oo dharka militariga ku labisan, isagoo aad uga hadlaya xaaladda isbedelaysa ee gobolka Caribbeanka, waxaana uu yidhi: "Trump iyo Maraykanku waxay doonayaan inay shidaalkeenna qaataan." Waxa uu sidoo kale dhambaal ballaaran u diray dowladaha OPEC ee shidaalka soo saara.
Sida ay qorayaan warbaahinta caalamiga ah qaarkood, madaxweynaha dalka Venezuela Nicolas Maduro ayaa ku dhawaaqay kuna eedeeya Maraykanku in uu doonayo in uu qabsado kheyraadka shidaalka ee Venezuela, isagoo kordhinaya joogitaankiisa militari ee gobolka badda Caribbeanka, sida uu hadalka u sheegay. Maduro ayaa fariin u diray ururka OPEC, waxaana uu yidhi: "Washington waxay rabtaa inay xoog ku qabsato kaydka shidaalka ee Venezuela. Kuwaasi waa kuwa ugu badan ee dunida ayn haysana hadda, iyagoo adeegsanaya awood ciidan oo khatar ah ayuu Trump hadda tallaabo qaadaya," ayuu yidhi Maduro oo ku labasnaa dharka ciidamada ee tuutaha loo yaqaano. Waxa uu sheegay in dhaqdhaqaaqyada militari ee Maraykanku ay khatar gelinayaan nabadda iyo xasiloonida gobolka iyo caalamkaba, islamarkaana ay halis ku yihiin, buu yidhi, wax soo saarka shidaalka iyo suuqa caalamiga ah. Tallaabooyinkan oo ah kuwa aan hadda la iska indhatiri karin, ayuu Maduro hadalkiisa ku daray. Maraykanku waxa uu kordhiya dhaqdhaqaaqa militari. Warbixinno caalami ah ayaa sheegaya in Maraykanka uu gobolkaasi geeyay 15,000 oo askari oo ka mid ah ciidamada badda. Ugu yaraan 14 markab oo dagaal ayaa jooga, waxaana ku jira kuwo aad qaali uga ah dalka Maraykanku oo ay si weyn ugu dhaataan. Washington waxay sheegtay in howlgalka ujeedkiisu yahay la dagaalanka daroogada, halka saraakiisha Maraykanku ay sheegeen in ka badan 80 qof in lagu dilay weeraro doonyo siday drugs oo gobolkaasi kusii socday. Hadallada Maduro waxay imaanayaan saacado kadib markii Trump uu ku baaqay in hawada Venezuela ay tahay mid xiran, taasi oo kor u qaadaysa cabsida ku saabsan weerar militari oo suuragala. Maraykanka iyo Midowda Yurub ayaa weli ku doodaya sharciyadda doorashadii madaxweynaha Venezuela ee 2024-ka inay ahayd mid qalada, iyagoo ku eedeeya dowladda Caracas musuq iyo weliba kusubasho baa layidhi, ama arrinta Venezuela ay si adag u diiday oo ay ka hortimid waxa ay wadamadaasi qaadayaan, waxaana ay yidhaahdeen ujeedadu waxay tahay in wadankeena lagu xadgudbo. Sidoo kale Maraykanku waxa uu ku eedeeyay Venezuela in ay daroogo khatara geliso gudaha Maraykanka, balse Caracas waxay ku tilmaantay eedahaasi kuwa siyaasadaysan oo been abuura. OPEC iyo xiriirka caalamiga ah ee dowladdaasi Venezuela ay leedahay. Venezuela waxa ay fariin u dirtay 12-ka dal ee xubnaha ka ah ururka OPEC oo ay ku jiraan Sacuudiga, Ciraaq, Imaaraadka iyo sidoo kale wadamada la yidhaahdo OPEC Plus oo ay ku jiraan dalal tamareed muhiim ah sida dalka Russia. Waxaana haatan ay u muuqataa wadamadaasi in laga sugayo jawaab dhammaystiran.